Hadda waa mar kale iyo maalin kale iyo fiideo cusub, asxaabteyda kusoo dhawaada. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Janal. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteyda, inta ila socotay, inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonta, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Inta igu cusub adinkan waxaan idin leeyahay subscribe dhahda janalka, hore u gala, fiidiyoyaasha kale soo daawada insha Allah. Waxyaala badan aad ka faa'iidaan ka heli doontaan. Sidaa aragtaan maanta fiideo yaroo koobanaa idiin wadaa, macmacaan yar oo fudud ah. Burkan waxaa la dhahaa bur malab. Marka la socod wanaagsan, ka faa'iideysi wanaagsan. Marka aan qasaayay idinlama tusin, fiideo kuma jirto, laakiin waa in yaroo kooban howshiisa. Waa burkaas nus kiilo bur ah qiyaasta, 2 xabo ukun ah, caano iyo qamiirka, wax yar sokor ah. Marka biyihii sokor waa isku aan dhehe, biyo iyo caanaha waa ka dhigi kartaa isku darsan, koob iyo koob. Biyaha bis waa ka dhigan kartaa, laakiin haddii aad caanaha markaa ku qastan way kasii fiican tahay. Marka sidaa aragtaan saasaan usoo jarjaray, qeyb kalena adi si wareeg ah usoo jaray. Marka noocaada aad jeceshaha markaa u jaran kartaa. Marka faa'iideysi wanaagsan aa idin leeyahay. Burkan bur malabaa la dhahaa. Malabka lagu dari doonana ma ahan malabka caadiga ahaa, waa malab la farsameeyey in laga sameynayo sokor iyo liin iyo intaas la isku soo karkarinayo xoogaa. Markuu qaabkii malabka uu soo cuslaado oo noqdo, sokorta ayna aadna u adkaanin, qaab adiga fiicanna ay tahay oo aad ka dareemeysa marka aad sameysaad arkeysaa, uuna aadna kaaga adkaanin, biyana uusan ahayn. Saasaan usoo sameyn doonaa insha Allah. Isagoo aan keligii sameynaan malaan soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka isla socod wanaagsan, ka faa'iideysi wanaagsan. Bur malab, malabka waa adiga wix iska macaanaba, waa iska malabkii, laakiin malabkii caadiga ahaa ma ahan, waa malab adi aa farsameysanaysid. Marka isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Saasaan kusoo wadayaa, idinka inta dhiman la socda, ishaa kala socon kartiin. Haddii wixii la idin tuso ama la arko, tusaaladii way ku filantaha qofka saan filaayo, sharaxaad sii badan uma baahno. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ka faa'iideysi wanaagsan aa idin leeyahay insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.